Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Loola Gareeya. Share-tan asxaabtiina kula wadaaga, subscribe-kana noo saara. Asxaabay, mowduuceena koowaad waa horta mar walba mowduuceena koowaad wuxuu noqonaa Animal. Maxaa yeelay xiisada iyo xamaasaha hadda micnaha warbixinada Animal loo qabo xad dhaaf waaye, min dal iyo ilaa iyo dibad. Waxaa marka xogtiisu hadda si toosa u dhammaystiran ayaa shirkadda Box Office India iyo Yash Raj Films dhammaantood labadoodaba macnaha ay isla soo wada saareen. Marka filimkan 12-ka maalmood oo lasoo dhaafay, 2 weeks ah, lacagta Box Office India uu soo xareeyo worldwide grosskiisa dunida oo idil, dibad iyo dal, 755.6 crore waaye. Waa lacagta guud oo dhan waay, min dal ilaa dibad, Hindiya, Koonfur Hindiya, waqooyiga North America ilaa overseaska ilaa iyo Carabta, dhammaan min dal ilaa iyo dibad. Marka 755.6 crore markuu saas oo usoo xareeyo, af Hindi filmaanta af Hindi lacagta lagu daawado waa 545.6 crore waaye. Markii canshuurta kadib laga dhahana waxay noqonaysaa lacagtaas oo Hindiya gudaheeda 457.84 crore. Waa 500-tii weli waxbaa dhiman oon waxaa dhiman 33 crorea dhiman. Marka overseaskana markii la iskugu wada daro North America ilaa iyo dhammaan wadamada oo dhan oo filimka laga wada daawano, 240, 210 crore oo soo xareeyay. Marka isku soo wada duuba, waxa dhan waxay isku noqonayaan 757.6 crore isku wada noqonayaan. Marka lacagta guud ee netka ee Hindi, lacagta af Hindiga lagu daawaday oo netka oo language Hindiya markii la isku daro waa 457.84 crore. 500-tii weli waxaa ka dhiman. Marka waxay u badan tahay kolley Pathaan ama Jawan. Pathaan xataa ugu soo sokeeya, Pathaan gaari maayo filimkan. Marka hadda marka shabakadaha waxay leeyihiin hadda film maalintiisii 13aad shirkadaha qaar hadda oo aan wax kasoo xigano estimate-ka xilliga hore waxaa la sheegaa qiyaas ahaan labada maalmood hadda lasoo dhaafay min 13 crore oo soo xareeyay. Maalintii 13aadna waxaa laga rajeynaa inuu soo xareeyo lacag 10 crore ilaa iyo 11 crore lacag u dhexeyso. Markii laisku wada darana lacagtaas waxay isku noqonaysaa 13 crore iyo bar markii oo language laisku wada yiraa, laakiin lacagta nadiifka af Hindiga keligeed waxay noqonaysaa 10 crore oo nadiifa. Marka sidaasooba wuxuuba ku noqonaa filimkan weekendigiisa labaad lacag intaas leeg oo soo xareynaa. Marka ninkan odagaa marka wuxuu haystaa isbuuc hal wiigii saddexaad bis uu haystaa. Marka wiigiisa saddexaad markii la dhaho 555 crore markuu 755 crore markuu hadda uu haysto, kunkii wax badanaa ka dhiman, soo maha? Marka Axadda, Sabtiga iyo Axadda oo fasaxa waxaad kasoo qaadaa micnaha inuu 60 crore oo soo xareynayo, min 30 30 crore, 30 crore inuu soo isugu degeen Sabti iyo Axad, maadaama ay fasax ay yihiin, wax shaqaa aysan jirin. Afartiisa maalmood kalena waxaad uga soo qabataa min 10 10 crore. Marka sidaasoo wuxuuba ku haystaaba, wuxuu ku haystaa sidaas markaas 90 crore ku dhawaad. Marka filimkan cimri ahaantiisa isaga wuxuu ku istaagaa 850 crore ma ka badanaya cimri ahaantiisa markii la iskugu wada dardaro waxa dhan dhammaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la iskugu daro. Asxaabay, adinkana fikirkiina waa ka dhiibi kartiin, commentiga nagula wadaaga. Asxaabay, waxaa kaloo jira filimkii kaloo asagana Som Bahadur ahaay. Filimkan asagana waxaa waaye maalmihiisa asaga si wacan ayuu u qaadanaa: 1 crore iyo bar, 1 crore iyo 90 lakh, 2 crore, 2 crore iyo 40, 2.40 crore, waxyaabahaas oo asaga maarkin oo iska wataa maalmihiisa ninkan odaga. Marka Vicky Kaushal asaga kulley filimkan asagaa maalin xun, asaa maalin xun saarta ma ahan, laakiin filimka sheekadiisu waa ay fiican tahay. Waa film history, taariikhda Hindiya ku saabsan. Filmaanta biopicga oo taariikhda Hindiya ku saabsan ayaga waa soconayaan, shaleemooyinka way ka gadmayaan, dadka Hindidana waa rabaan. Adinka laftirkiina ka Soomaali ahaan haddii la yidhaha dagaalkii 77 iyo taariikhda Soomaaliya markii lakaga sheekeynayo waa in ku soconay, soo maha? Ayagana marka sidaas oo kale waay. Marka ninka odagaa 12-kiisa maalmood oo bahalkii oo dhammaystiran wuxuu soo xareeya 85 crore. Markii gross moneyga la yidhaahna, lacagta afintii Hindiga keliya lagu daawadana waxay noqonayaan 72.2 crore ayay noqonee. Markii canshuurta laga jarana waxay noqonaysaa 61.15 crore ayay noqonaysaa. Marka 12 crorena wuxuu kasoo xareeyay overseaska. Marka filimkan budget ahaan wuxuu xambaarsan yahay 57 crore ayuu xambaarsan, 55 crore ayuu xambaarsan yahay budget ahaan. Hadeertaana 85 crore ayuu maraa. Marka shareka laga helana waxaa waaye Shareka laga helana afintii keliyana marka 61 crore marka afintii keliya laga hela, shareka laga helana waxay noqonaysaa 32 crore ayay noqonaysaa. Marka 55 crorena waa lagu iibsada. Marka filimka marka asaga sooma dhowo, wax badana u dhiman filimkan. Asagana weekendigiisa labaad waxaa laga rajeynaya inuu asagana uu la yimaado lacag 40 crore ah. Lacag 40 crore weekendigiisa labaad ayaa laga rajeynaya. Marka Sabti iyo Axad markuu oo si fiican u gadmo oo 9 9 crore oo soo xareeyo, 18 crore marka halkaas oo kasoo xareeyo, 40 maalmoodna hadduu 3 3 crore oo soo xareeyo, waa enough waaye. 30 crore ilaa 40 crore waa ay ku filantaa. Markaas wuu gaari karaa micnaha hit dhammaystiran iyo average inuu noqdo. Laakiinse 1 crore iyo 20 lakh iyo 2 2 crore hadduu ku socdo filimkan, xamaasadiisa way yaraanay, xiisadiisana waa gaabane. Marka ninka odagaana xaaladiisa halkaasay wax marayaan. Asxaabay, adinkana fikirkiina nagula soo wadaaga. Waxaa kaloo jira filimkii Hi Nanna, asagana waxaan ka haynaa xog asagana dhammaystiran. Filimkan asaga uu Nani hogaamiyaha uu ka yahay, Mrunal Thakurna ay kula jirto, oo jaceylka saddex geesoodka. Ninka odaga micnaha filimkan sida horta marka hore oo hadda tiyaatarada la saara, waxaan isdhehna filimkan waa burbura, waayo qaabkuu ku bilowdaana waa ogeynba. 4 crore oo soo xareeyay, 2 crore oo sharena waa laga hela. Marka markaasaanba micnaha aan shakinay, waxaan is dhahna filimkan meel ma u socdo. Laakiinse maalinta koowaad iyo maalinta labaad wixii ka dambeeyay, maalinta saddexaad oo micnaha oo sii karaar qaataba ninka odagaa. Marka maalintiisa lixaadna wuxuu soo xareystay lacag gaaraysa 2.5 crore oo soo xareysta. Marka shareka laga helana waxay noqonaysaa 1 lakh ayaa laga helay, 1 lakh yaa dhinacafka ka raali noqda, 1 crore iyo 1.2 crore laga helay sharekiisana filimkan. Marka ninka odagaana worldwide grosskiina, worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 47 crore oo soo xaleeyay. Lacagta grosska kadibna canshuurta ka horna waxay noqonaysaa 34 crore lacagta oo language af Hindiga. Markii canshuurta laga reebana waxay noqonaysaa 29 crore. Filimkan waxaa lagu qarash kariyay 27 crore. Marka sidaanuuba hit ku yahay filimkan, average waa dhaafay, hit waaye, macaash yaroo 2 crore laga helay. Marka filimkan asagana wuxuu haystaa hal week oo keliya haystaa. Marka filimkan waxay ila tahay blockbuster inuu noqon doono, maxaa yeelay ninkan odaga hadda sharekiisa waxaaba laga hayaaba 29 crore ayaa laga hayaa filimkan sharekiisa. Sidaana wuxuu ku yahay dhamaystir. Marka weegan kale hadduu Sabti iyo Axad oo la imaado lix lix oo la imaado baalkii 5 crore iyo 5 crore, waa blockbuster waaye. Markaa super blockbuster iyo all time blockbusterna waa usii daliici doonaa. Marka cimri ahaantiisana filimkan wuxuu ka istaagaa 65 crore qiyaastii marka xilliga hore hadda warbixinta laga soo gudbinayo. Marka asxaabay, adinkana commentiga ka baxsada, wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiineynaa. Waxaa kaloo jiro ninka odaga ahay asagana Nithiin filimkiisa Extra oo asagana burburay oo waxbana aan loo haynin. Filimkan oo Nithiin hogaamiyaha ka yahay Extrana, asagana shantiisa maalmood ugu dambeysay, 4ta maalmood ugu dambeysay oo keliya ayuuba ka gadmaba, 5 crore oo na soo xareeyay. Shareka laga helana waxay noqonaysaa 2 crore iyo bar. Marka filimka waa ku daayay horta, waa uu burburay oo Nithiin hogaamiyaha uu ka yahay, wax kasoo socda malaha filimkan. Marka xataa shabakadaha qaar xataa inay ka warbixiyaan ee warbixin ay kasoo gudbiyaan xataa way iska dhaafeenba, waayo filim lacaga soo xareynayo wax laga sugayo ma aha. Marka sidaasoo filimkan ku burburay. Asxaabey, wixii kasoo kordhan waa idinla soo socodsiinana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.